Waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 17 bishii labaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu shaki geliyey laba jeer dastuurkii lagu soo doortay ayuu maanta shaki geliyey. Shaki ha geliyey muxume? Madaxweynaha waxaan rabaa inaan su'aalo: war madaxweynow, waa lagu soo doortay, nidaamka lagugu soo doortay muxuu ahaa? Waatan adiga nidaamkii lagugu soo doortay duraysid. Nidaamkii lagugu soo doortay haddaan ummadda u bayaanin oo u sheegno waa Republican. Macnaha Xasan Sheikh waxaa lagu soo doortay dastuurka, dastuurkaasna nidaamaa ku qoran. Nidaamka ku qoranna waxa waaye in horta baarlamaan lasoo doorto. Inkastoo hadda arrintayna ay beriga dhexa tahay oo qabiil maanta dadka lagu soo qaybinayo, laakiin nidaamka jira wuxuu ahaa in shacabka ay ayaga ninkay ayaga rabaan ay soo doortaan, baarlamaankaasna uu noqdo baarlamaan mathalo shacabka dhan oo Soomaaliya, noocay rabaan ha ahaado, qabiilkay rabaan ha ahaado. Kaas markuu isu yimaado asagana wuxuu dooranayay madaxweyne, madaxweynahaasna wuxuu dooranaa, maxaa la dhahayay, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarahaasna wuxuu dooranaa wasiiro. Macnaha nidaamka aan annaga ku dhaqanno horta waa nidaamkaas. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu yidhi, khudbadiisay ku jirtaa, wuxuu yidhi wax isku raran ayaan haysanaa, aan kala socneen, aan nidaam lahayn.
Dowladdii sidii ay u noqon lahayd dowlad waa inaan tolannaa oo aan samaysanaa dowlad annaga shaati nagu cabiran oo nagu jina ah, nala eg, cidhiidhi aan nagu ahayn, ana naga weyneyn. Maalintii aan dhahnay kulankii lixaad aan dhahnay dalka xukunkiisa sidaanuu u ekaanayaa dowladnimadiisu, dalku madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu yeelanayaa, dalku laba xisbi ayaa siyaasaddiisa loogu tartamayaa, dalku wuxuu yeelanayaa doorashadiisa xilligan hadda bilowga ah, muxuu aha, doorasho la yidhaahdo matalaada dhammaystiran, proportional representation afka qalaad lagu yidhaha uu yeelanayaa. Dalka oo dhanna waa hal degaan doorasho waay. Labada xisbi waxay naga badbaadinaya xukuumad sanad kasta inta lasoo dhisa dhacda, sanad kasta inta lasoo dhisa dhacda ayay naga badbaadinaya. Haddii afar shan xisbi la noqdo oo xisbi majority la waayo oo coalition hala dhisa la yiraahdo oo xukuumadda laysku keeno la yiraahdo oo xukuumadda maalin walba ay dhacdo ay waxaysanto ama la maamuli waayo oo madaxweynaha la doortay iyo dadka loo doortay ay maamuli waayaan oo xisbiye ishaystay dad haddana ishaysto, war haddaan wadooyin khilaaf oo kale aan isyarayno intaan isyarayn karno. Ra'yigeedu waa intaas, leanna waa ogtihiin maxaan uga soo guuraynaa muxuu ahay hybridka systemka isku dhafnaay. Annagu hadda parliamentarianna ma ahin, presidentialna ma ahin, madaxtooyena ma ahin, ra-iisul wasaare iyo baarlamaanna ma ahin, meel dhexoo isku jir ahaannahay. Waxaan kaloon ka digaynaa diidmada in yaw ma shaqaynayso. Waxaan kaloon ka digaynaa diidmada in yaw ma shaqaynayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan u sheego waddankan Talyaaniga aan anaga ku nool nahay xisbiyo badan oo leeyahay, xisbiyada badan oo leeyahay markii nin la arko doorashada uu aado kuraastooda waa isu keensadaan, intii xisbi israbto waa israacaysaa. Ninka ugu badan xisbiyadaas israacay mase xisbiga ugu badan ayuu ay isku darsoomayaan, dowla wadajir ay dhisayaan. Marka madaxweyne waxaan rabaa inaan u sheego dadka wuxuu ka raariday maalin kasto qarash ma geli karno, waa la dagaalaa, dowladdu ma shaqaynayso, kan ma shaqaynayso ma aha. Meeshaan dastuuraa jiro, nadaamaa jiro, nidaamkaa shaqeeyo ee madaxweynahana ma shaqeeyo, ra-iisul wasaarahana ma shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay ku shaqeeyaan nidaamkaas qoran oo meesha yaallo, mana ka gudbi karaan, intana kama aadi karaan. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego Talyaaniga dowladda hadday dhacdo wax isbedelayo oo qalalaase eh mase buuq oo imaanaya male. Xisbiyada hadday heshii waayaan, ay wixii inta qir iyo qir ay joogto oo la heshii waayo, madaxweynaha awood u leh in Ou nin soo qabto oo ra'iisul wasaare ah oo asiga magacaabo, kaasna uu keeno, ou noqdo ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaas xisbiyadii baarlamaanka ku jiray oo wuxuu ka soo soconaa, asoo tashaawur la suubinayo kulligood, wuxuu ka soo soconaa wasiiro si dowladda loo wado, nidaam loogu wado. Marka ma jirto qalalaas iyo dowlad dumaysa iyo dowlad dhacaysa iyo ma jirto. Waa nidaam dimuqraatig ah oo lagu kala dambeeyo waaye. Nin la yidhahdo Renzi ayaa ra'iisul wasaare waddankan ka noqday. Renzi wuxuu damcay dastuurka maanta ay Talyaaniga haystaan inuu bedelo. Wax qaylo ka dhac, wax kastoo laysku qayliyo, marka dambe waxaa la goostay in dastuurkii, macnaa baarlamaankii ay goosteen in wuxuu asiga wadi la yeelo oo baarlamaankii heshiis guud ay gaaraan, kaasoo ahaa macnaa 1000 iyo xoogaha ay ahaayeen in 600 kaliya laga soo reebo baarlamaanka, maadaama oo senatarkana ay badan yihiin, golihii shacabkana ay badan yihiin, dadka in la dhimo waa lagu heshiiyey. Asiga go'aan wuxuu ku gaaray, hadday arrintan aniga wato ee najixi weyso, ani waa iscasila, hore ra'iisul wasaarenimada iyo shaqadana waa ka tegaa, hadday ii ansaxdane waaba sida aan rabay. Marka wixii lagu heshiiyey baarlamaanka aftiyaa loo qaaday, dowladaha ummadihiisa oo Talyaaniga ayaa loo gudbiyey. Talyaaniga waa soo diideen. Qasab waxay ku noqotay Renzi dowladda inuu ka tago, xilkii uu wareejiyo, ninka asiga ku xiga uu ku wareejiyo, asigana oo meesha ka tago. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u sheegaa, dadka ha ka raaridin, hana u sheegin xisbiyada badan dhibaatay keenayaan. Qofka sharafta uu asiga leeyahay maduu ilaali waayo oo tii ummadda Soomaaliyeed ay madaxiisa saarto oo ilaali waayo, dhibaatada ay leedahay. Taas waxaan ku keenaa waxa waaye, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu goostay in Abiy Axmed oo wejigiisa hortegin. Abiy Axmed meel kastuu uu ku ceebeeyey, waa dadaaliyey, wax fiican uu sameeyey, aan raalli ka wadannahay oon kulligeen ogol u wadannahay. Laakiin Xasan Sheikh kuma habbooneen inuu maanta duulo oo Addis Ababa tago. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan weydiiyo, Xasan Sheikh dowladda keligiis maa iskale? Xasan Sheikh dowladda keligiis maa madax ka eh? Xasan Sheikh dowladda keligiis maa awood u leh inuu meel kasta tago? Ma kari karin miyaa khudbada oo asiga akhrinayo oo meeshaas ka akhrinayo inuu ra'iisul wasaaraha u dhiibo oo yidhaha, "Akhri khudbadan, khudba aada qorata maaha, tan anaa kuu dhiibi, tan akhri"? Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma u diri karin? Sharaf darrada maanta nagu dhacday waxaa wax kasta ka daran Axmed Shiddo oo wasiirka maaliyadda Etoobiya eh in uu madaxweyneheyni kusoo dhaweeyo airportka. Marka waxaa la rabaa Xasan Sheikh inuu dignity yeesho, sharafta uu xambaarsan yahay iyo sharafta uu leeyahay uu ogaado. Madaxweynaha 100 jeeraa waxaa loo sheegay safiirada aad la shiraysid, macnaha hadda maalin horaato ninaa dad laayay, waa ka xunnahay, aad iyo aadaa looga wada xun yahay, ma wax wanaagsan ma ahayn inuu asiga baxo, ninkii jaajuuska uu madaxda ahay oo waddanka joogay inuu u tago asagoo madaxweyne eh. Waxa waaye protocol, protocolkia meel looga dhacaa. Marka Xasan, ummad la yidhahda Soomaaliya madaxweyne u tahay, sharafaa leedahay, wax qof kastoo iska qaabilaysid horta ma wanaagsana. Waxaa ku wanaagsan inaad sharaftaadana ilaalisid, sharafta ummadaadana ilaalisid. Waxaa kaloo rabaa ummadda inaan u sheego dastuurka. Dastuurka waa laba qaybood. Qaybna baarlamaanka awooda uu leeyahay inuu amendment ku sameeyo oo bedelo oo sideeda u shaqeeyo. Qaarna waxa waaye amendment markii lagu suubiyo, haddii shacabka aan loo gudbinin, ay shacabka arkin oo kasoo macnaa arrin bixinin, mase afti loogu gudbinin, baarlamaanka waxna ma ka bedeli karo, waxna kama qaadi karo. Macnaa si aan ka helnay abukaatayaal 40 sano kusoo jiray oo waxaan ka hadlayay dastuurka iyo sameeyo, macnaa waxay yidhaahdeen arrinta waa sidaas. Second, Xasan Sheekh waxaa la rabaa, shalay asaa waxaa ku doodayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku haystay, "Walaalow, wixii gogoshaan keen, dadka soo dhex dhig, Siyaasiyiinta soo dhex dhig, arrintii meel aan wada saarno, waddankan meeshoo wada aadaya aan wada ogaano. Asaa shalay ku doodaya, hadda maanta waa markiisa asay saaran tahay. Xasan Sheekh waxaan leenahay, war shalito nin wanaagsanaad eed markaad mucaaradka ahayd, shalay waxaad ku doodaysay waxaa aniga naftarkeena kugu raacsaneen. Shalay ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lee faraqaan wada haysanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu aad iyo aad adiga kaga fiican yahay waxa waaye, waxa haddee ummadda ka soo qayliyaan tilaabo ka qaadaya. Adiga waa ku soo indha caddahay weli inaad wixii aad samaysid. Second, baarlamaankaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. War baarlamaanow, waddankan Xasan Sheikh inuu iska maamusho keligiis oo wuxuu rabo ka sameeyo oo qofkuu rabo racdeeyo, qofkuu rabo keeno wasiiro oo waxaan qabnaa 75 ah. Wal bal noo sheega hal wasiir oo ka shaqeeyo maanta. Wasiir hebelaa meel tegay wuxuu soo saxiixay laleeyahay, sheega. Meel kasta Xasan Sheikh aan joogo. Waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano sida hadda la sheegayo, waxaa la sheegay in 7 ceel oo bensiin ah shirkad la siiyey ay qodayso. Baarlamaanka ma ka warqabaan? Ma la keenay? Annaga shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan maqalnay cirkii dhulka isqabsaday. Xasan Sheekh dadka qaylinaya ka mid ahay. Waxaan ku yidhi rafaadkaan dhignay waa la yaabay. Farmaajo waxay ku qasabtay hadduu wax ka ogayn inuu inkirabo oo yidhahdo waxaas wax kama ogeyn. War Xasan Sheekh muxuu ka gedisan yahay Farmaajo? Bal noo sheega. Qabyaaladda aan Xasan Sheekh inaan garab ku garab istaagna ay tahay sidoo rabo inuu waddankan ka yeelo. War anigoo dhibaatana gaarsiina, qabiilka uu asiga ka soo jeedo dhibaata gaarsiinooya, ciduu dhaafooya male. Ma loo baahna marka inaan annaga naqanno dad shakhsiyadoodii meel ku riday. Farmaajo nin Soomaali u ahay, walaalkeen u ahay, rag u ahay, wuxuu ragna ku ahayna waxyaalo badan oo maanta mustaqbalka la sheegi doono oo suubiye ayaa jiraan oo annaga xataa shir qalad u haysanay, laakiin rag u ahayo waxa waaye ninkii ku xadgudbo waa iska bixinaya. Waad ogtihiin ninkii UN-ka bannaanka u dhigay iyadoo weli la tuugaayo oo si UN-ka si kasta ay ula hadleen, wuxuu yidhi maya. Waa nin go'aan leh. Marka waxaan rabnaa Xasan Sheikh haddii in abtidiis mase in abtigiis iyo mase in adeerkiis, walaalkiis wiilka u dhalay ilma adeer la ah Cabdirasaaq, haddii uu u dhiibtay bensiinka oo asaga iyo labadooda le ay wax kasta isla og yihiin oo wixii adduunkan ka socda dhanba aniga wax ka ogeyn oo baarlamaanka wax ka ogeyn, war baarlamaanka waxaa rabnaa Cabdirasaaq noowaca keena baarlamaanka, dadka hala soo horjoojiyo. Waxaa la rabaa 7 ceel ayaa la qodooyaa, 3 waa Mudug, labana waxa waaye Koonfur Galbeed, labana waxa waaye Jubbaland waaye, waa toddobadaas. Bal waxaan rabnaa bal inaan ogaano waxyaalahan socdo waxa ay yihiin, baarlamaanka hala keeno. Waa aragteen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markaan qabsanay, asaga iyo wasiirkiisii waa isku dhaceen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku fiicnaa haddii la qayliyo almaana jawaaba ka imaanaysa. Ninkan dadka dhan waa inyuraaraynaa, caqligiisa maba naqaana siduu yahay. Bal anaga waxaan arkaynaa Xasan Sheikh meesha uu ku dhammaado, mase waddankan meesha uu socdo iyo xildhibaanadan baarlamaanka ku jiraan oo lagu cambuulaysanayo oo waxa la sameynaya aan ka warhaynin, iyagana meesha ku dhamaadaan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.